Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waraqyaaray, waa idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Waa ninkii xil guntada ahaa. War waxaan idiin hayaa, war waxaan idiin hayaa hadda soo dhacay. Isdhaafsha, isdhaafsha. Waa ogtiin aniga haddaan soo galo waxaan soo helay, xanaan soo helay. Qorshahaygu ma ahayn maanta inaan life idiin soo galo, laakiin waxaan soo helay war hadda soo dhacaan soo helay. Highlightkiisiina koraan kugu soo qoray. Waxa waaye, waa ku haysataa, waa ku haysataa meel ka aad aa ka socota Soomaaliya. Waa ku haysataa, waa ku haysataa meel ka aad aa ka socota Soomaaliya. Ii share gareeye, isdhaafsha. Waa war muhiim ah aan hadda soo helay, wayna dhacaysaa maalmaha soo aadan, berri ama saa dambay dhacaysaa, oo aan rag ila soo wadeegaan saaxiibaday. Adigu war wax kuusoo gudbiy waayi maysid de, waad waayi maysid war wax kuusoo gudbiye. Xil guntada cayaaruma soo gale bahalkan. Isdhaafsha, isdhaafsha. Waqti badan xataa saaka idiima hayo, wax yaraa inla joogayaa, qadar adiga 20 daqiiqa ama dhowr iyo toban daqiiqa inla joogayaa, laakiin waa inaan kala qaadanaa warka muhiimkiisa. Isdhaafsha, isdhaafsha, idin isdhaafsha, isdhaafsha. Gacmaha alla inkama gooyo, waa idin jeclaha. Dagaalaan ku jirnaa, halganaan ku jirnaa. Halganka intuu dhammaanayo buuryaa nagu taalla, buurya, buuryadaan iska jarnee. Isdhaafsha, isdhaafsha. Gacmaha alla inkama gooye, waa idin jeclaha. Waxaa weeye war waxaan idiin soo helay aan qofna inkaga horreyn. Aan idiin soo helay rag saaxiibaah oo igu xiran oo nabad sugidda ku jiroona magacooda halkan kasoo sheegayn ayaa qoraal ii soo diray. Qoraalkii micnaha qofkaas magaciisa ma faafin karo, waa ogtihiin Soomaaliya xaaladeeda amni darrada ka jirta, laakiin warkuu soo sheegay oo tabtii siduu iigu soo sheegaan inla wadaagayaa. Beenna inkaga sheegi maayo. Waa nin u dhuundaloolo oo aeroboortka jooga oo ka warqaba howlaha aa ii soo sheegay, weliba qadar 20 daqiiqo ka hor ila soo wadaaga sheekadan. Isdhaafsha, isdhaafsha, waa guule. Isdhaafsha. Intaan meelahayga gashanayo ka badan inka maqnaan maayo aniga. Xil guntada wallaahi nin kaftama maaha, wallaahi waxbuu soo aruurshaa. Midda kale, shacabkii o dhan ila shaqaynaya hadda. War maba waayaba anigu haddeertaan, shacabkii o dhan ila shaqaynaya oo wallaahi qash hadday tiraahda ninaa iisoo diraayo oo bilaahi daqiiqadba waxaa la arka dee dadkayga inaan halkaas madaxaa saartaa la arkay. Qof walboo halkan ku jirana wuu iisoo diri karaa wixii oo cusub, wuu ila soo wadaagi karaa. Isdhaafshaan ku yidhi, isdhaafsha. Haddaa idiin bilaabayaa isdhaafsha. Ilaahay gacmaha inkama gooyo. Warka cusub oo hayaa inla wadaagayaa. Waa idin jeclahay, saa ii jeceshihiin aa idin jeclahay. Anigu shacabkaygaa ila shaqaynayo, keligay maaha haddeertaan. Awal nin keligiis iska xamaashaan ahaan jiray oo keligiis warka soo gudbiyaan ahaan jira, laakiin haddeertaan waa la ii kaca, dhabarkaa la ii saarta. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, caaqilka iskuma taliso, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Qosol ma qoslo, haddaan qoslana ilkahaygaas meel ilkahayga ka korraysa arki maysiin. Ii share gareeya bahalkan. Waxaa weeye haddaa layla soo wadaaga warkii ugu dambeeyey oo nin nabad sugidda aeroboortka ka shaqeeya ila soo wadaagay oo AMISOM ka warqaba. Saddex waraaqoodaa la keenuyo aeroboortka Muqdisho. Bal ila fiirsada warkaas. Saddex waraaqoodaa la keenuu yidhi. Saddexda waraaqoodba waxaa laga soo gudbiyey Fahad Yaasiin inuusan u dhoofi karin ee uusan ka bixi karin aeroboortka, uusan u dhoofi karin maahan aeroboortka, inuusan ka bixi karin Muqdisho Beledweyne asagoo ku socda ayaa saddexda waraaqoodba ku saabsan yihiin uu yidhi. Anugu Allahu aclam, ma runaa ma beenaa, Ilaaha Allahu aclam, laakiin sidii anugu ninkaas warka igu soo sheegay aan soo gudbinayaa. Sheekadii Caliyaro Cali ku dhacday, sheekadii Caliyaro Cali ku dhacday aa ku soo socota Fahad Yaasin saaxiibkay. Sheekadii aa ku soo socota aeroboortkii Muqdisho AMISOMay ku taalla. Al maxaa Fahadow qof shacaba oo diyaarad raacaya oo aeroboorkaas u socda masaakiina ay nabad sugidda kasoo dejiya tiri. Alla maxaa Fahadow meeshii isha Soomaaliyeed ahayd oo aeroboortka Muqdisho international ah, ayadoo kaamiradaha CCda hayaan, ayadoo ciyaalkii immigrationka lagu dhex garaacaya aan fiirsan. Al maxaan Fahadow qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo maskiin oo safraaya maxaa lagu dhibaateeya aeroboorkaas oo nimanka NISA la yidhaha ku dhibaateeyeen? Alla Fahadow ciyaalan loo tababarin dowladnimada oo si qabaa si oo aan sharciyeysnayn loo tababarin maxay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen aeroboortka Muqdisho?
Al Fahdow, maxaa boqolaal Soomaaliya usoo dhoofi laheed magaalada Muqdisho oo ganacsi keensan laheed oo ayaku iskooda dalxiis usoo aadi lahaa, maxay adiga daraaddaa uga baaqdeen? Nabad sugid daraaddeed maxay uga baaqdeen? Al Fahdow, ummadda Soomaaliyeed maxaa niyadda ka jebiseen intaad dowladdaas joogteen oo aeroboortka Muqdisho aa ka dhigteen meel Maleeshiya haysato? Wixii oo dhan isku soo duub marka saaka, wixii oo dhan isku soo duub aday ku haysataa saaka. Xaqa Ilaahay wuu hiiliyaa, sharciga Islaamku waa hiiliyaa, qofka cadaalad waa hiilisaa. Bahalkaa isdhaafsha saaka. Al Fahdow, maxaa dad badan oo usoo dalxiisi lahaa Fahdaa i xiraayo, inta Fahad jooga tegi maayo uu niyadda ka yiri? Yaa Fahdaa iisoo diraya ciyaal yaryar oo asagu si qabaa'ila u tababaro Maleeshiyana oo aan nabad sugidnimada waxba ka aqoon. Allo, maxaa aad rag ku dhacda saaka aeroboortkii Muqdisho oo internationalka caalamkao dhan ayadoo kuraas la isla dhacaayo adduunkao dhan laga fiirsado, immigrationkii nabad sugidiyaa la dhacaysa, nabad sugidiyaa la dhacaysa, immigration wiilasha yarka immigration ka shaqeynaya kuraas lala dhacayo bab bab. Waa ishii hadda dhammeed oo aeroboortka internationalkii oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan fiirsanaya. Alla, maxaana bahdisho magaca Soomaaliyeed aa bahdisheen. Xildhibaanaa la raadinayaa marka ayadoo kumanaan qof ay ku maqan tahay, oona ognahay nimanka Nise la yidhaahdo inay ka furatay magaalada Muqdisho dhowr iyo toban guri oo xabsi ahayn, oo ayaku laakiin xabsi u ah, oon qofka maxkamad lagu soo saarin, oo qofku suu ugu jiro uu ku dhinto. Aan ognahay de magaalada Muqdishoy ku taallaa dhowr iyo toban guri oo Nisa leedahay oo kiraysan, oo qofka markii la qabto maxkamadna lama keena, bartaasaa koronto lagula dhedhejiya asagoo cuuryaana ama si kale kaamirad looga soo duubay. Waxaad keenteen dhaqan xumo aan waddanka ooli jirin. Waxaad keenteen waxaan ummadda Soomaaliyeed oo hadda curdun ku ahna weliga naga maqal. Waxaa keenteen nin nin fuulayaa keenteen oo xabsiga ku dhex fuulaya aad keenteen, nin nin xabsiga ku dhex fuulayaa keenteen oo kaamirad laga duubayo laleeyahay haddaa hadasha mar dambe fideogaagaan soo daynayna adoo lagu fuulayo. Dhaqankaasaad keenteen Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Marka maxaad u dhibteen? Marka magacii Soomaaliya ma disheen. Waxaad keenteen madax inta gabdho loo soo diro kaamirad laga duubayo oo la leeyahay gabadhaas markay kuu timid annakaa soo dirnay, CC camerana guriga waa kuugu jirta markaa qaawaneed, haddaad go'aankanaga ka leexatidna arrimahaago dhan aan soo daynaynaa. Rag badanna aad saas ku haysatiin rikaatada aan ogna hadde, waxaasoo dhan aan ogna. Waxaad keenteen dhaqamo ummadda Soomaaliyeed islaamnimada ka fog aad keenteen dowladnimada dhexdeeda. Qof kastaana markhaati furayo oo hadla oo ummadda Soomaaliyeed oo qofkii hadlo inka soo taga aa maaragtay aa hadlaya qof xaaraan baktiyaad keenteen waddanka oon dhaqan askarna la berin, dhaqan ummadda Soomaaliyeedna nagu cusub ah, dhaqan shisheeyana aan ahayn. Xataa reer galbeedku ma isticmaalaan in xabsiga qof lagu dhex koro nin kale nin ku dhex koro. Qaniis waa ka jiraa reer galbeedka, laakiin qaniisku waa qaniis ofishiyaala oo la yaqaano, nin kale oo caadi u guursadaa. Laakiin mid qaniisuho oo ciidana oo nin Soomaaliyeed ku dhex fuulaya xabsiga oo inta video laga duuba laleeyahay hebelaa ku wasay, haddaa hadashiidna Ilaahan ku dhaarta waa kaa soo daynaynaa. Adinkaa keenay dhaqankaas, dhaqankaas adinkaa keenay. Waa curdun Soomaaliya uu ku cusub yahay. Rag badan oo futada ka garaafaysanaa magaalada jooga, rag badan oo hadli karinaa jooga, rag badan oo adinka aad dilateenaa jooga oo qalbiga ka dhintay. Raggaasoo dhanaa idin sugaya cadowga. Rag badan oo xaafadda gadaale aad ka garaafaysanaa jooga, xaafadda gadaale oo ka wada garaafaysan oo hadli karin. Ninka raggaana haddii xaafadda gadaale laga garaafeeyo ama waa dhintaa isagaa isdile ama geeriyuu doortaaho waxbuu martaa. Ciilkaasoo dhanaa laydin qabaa saaka. Marka waxaad doonanaysaa xildhibaan ayadoo la og yahay inay kugu maqan yihiin boqolaal qof ay kugu maqan yihiin, intaasoo qof lagugu tabayo, gabadha yartaa raqdeeda iyo ruuxeeda lahayn Ikraan Tahliil ay kugu maqan tahay, oo adigu Nise aad u talinaysid, gurigaa ku jirtana saddex albaab oo bullet proofa uu leeyahay, oo albaab walbaba aad remote ku furtid, remote ciidanka inta isku halleyn weyda kula joogay. Alla Fahdo, alla Fahdo, maxaa ummadda Soomaaliyeed aeroboorkeedii aad si qabiilaysan u badasheen adiga maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Rag badan ayaan aragnay oo nacmlayn jiray, rag badan oo dowladda baarlamaanka ka dhex istaagi jiray, rag badan oo maaragtay jeclaa Farmaajo, waxa ku dhacana waa aragnay. Jeeso waa ka mida, waxaa ka mida ninkii isagaa Professor Dalxaa ka mida, waxaa ka mid hadda ma soo tirin karo, xildhibaanadii waa laga tuura. Caliyaro Caliyaa ka mida, waxaa ka mid a hadda lama soo tirin karo de waxa sida loo galay oo daadka uu qaadoo dhan, sida loo galay raggaasoo dhan, waxaasoo dhan oo israacay, ummadaasoo dhan oo ciil qabta aydan wada sugaysa. Marka xildhibaanaad raadinaysaa, waxaan kuu xaqiijinayaa oo idiin xaqiijinayaa dadkiina shacabka meeshan igu jira, ii sheergareeya bahalkan. Waxaan idiin xaqiijinayaa hadalkaas inaan saaka la soo galo ama aan ka hadlo midnaba iguma jirin. Nin baa ii soo gudbiyey, nabad sugiddan ka mid ahuu yidhi, taleefonkaygu page-ka ka soo qaatay, Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, waraaqahaasaa jira, waa war deg dega, Amisomaa loo dhiibay, ee nabad sugiddii aeroboortka ma qabanayna dheheen waraaqdaas annaku, laakiin Amisomaa aeroboortka haysato, Amisomaa loo dhiibuu yidhi. Nabad sugiddii ilaa Fahada weli ay wax ka maqlaane moogta, kuwa aeroboortka jooga annaku waraaqdan ma qabanayna dheheen. Wasiirka arrimaha gudaha soo qorayaa waraaqo kale ma aqaan, laakiin waxaa maqlay ninkii odaga ahaa waraaqa wasiirka arrimaha gudaha iyo ma aqaan wax soo qora, waraaqahan meelay ka socdaan ilaa hadda ma caddayn karo, in aeroboortkii iridkiisa waraaqihiisii lagu hayo oo markuu soo bax maago jog la leeyahay. Aeroboor kale ma leeyahay Fahad oo nabad sugidda Abarqadiijuu ka dhex samaystaa umalaynaa, wuu ka duuli karaa. Beledweynaha ka dego, Beledweynaha ka dego. Waxaan kuu sheegayaa dadka jooga Beledweyne, Fahad Yaasiinow, waa bumba gaanjada ka furan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaraxsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xawaadle iyo Gaaljecel nimanka la yidhaahdo saasay u wada ilmeynayaan gabadhii raqdeedii iyo ruuxeedii la waayey ay weli sugayaan. Adiguna waxaa rabtaa Beledweyne inaa u damaasha tagto, xildhibaan ka soo qaadato, gabadhii markaa meel ku sheegtid qofka dilay, ilaa nabad sugidda adaa xukumee iyo meeshay ku dhimatay ayaad xildhibaan doonan kartaa. Inta ka horreysa Ikraan intay kugu maqan tahay, Ikraan daday ka dhalata, dadkay ka dhalataana meel u fadhiya. Sheer gareeya bahalka, wallaahi inaan af gafuurkan ku dhuftaa. Dadkay ka dhalataa meel u fadhiya, abtiyaasheedna waa Xawaadle, waa naag laandheeraa, ayaduna waa Gaal Jecel, waa naahawiya. Ikraan naag aqoon-yahanada oo 200 oo qof sistamkooda haysay ama 3 milyan oo qof sistamka Muqdisho dhan haysay ahayd. Si cayaaraha loo dila waa la googooyey, korontaa lagu dhadhajiyey, ayadoo dhana la baaba'sada, hadba meela laga guba. Warar aa u dirsan jirteen oo ayada awal aa u dirsan jirteen qofka markaa isticmaashiin oo isticmaashiin oo isticmaashiin. Ikraan waxay ka xumaataa aniga ogaada oo la iisoo sheega. Ikraan waxay ka xumaatay, waxay ogeed qaraxyo badan oo adinka Al-Shabaab xaggeeda u dirsan jirteen, waxyaalahaasoo dhan aa u isticmaali jirteen. Ikraan markaa isticmaasheen qaraxii Yariisow ayaa Ikraan waxaa laga dhaadhiciyey waxaa la dilayaa ninka Qaramada Madooba u fadhiya Muqdishoa lagu dilayaa gobolka Banaadir, qaraxaas waa in la xiraa. Qaraxii markii la xiro oo Yariisow inuu ku dhinto ogaaday Ikraan, way qarracantaa le. Ikraan way qarracantay markuu ogaaday Yariisow inuu ku dhimato qaraxaas oo qaraxii ninkii Qaramada Madoobe u fadhiyay lagu dili waayo, Ikraan ku dhimatay oo ku dhintay Yariisow. Ikraan way qarracantaa le, stress ku dhacay, fasaxa loo diraa le xataa Ingiriiska, ayadoo sidii stress u qabtay soo timid oo ka xun Yariisow siduu u dhintay ay qorshihii og tahay. Waxaa la yidhi marka arrimahan amay sheegtaa Ikraan, sidaasaa Ikraan lagu dilo, wax kale laguma dilin. Ogaanshihii ay ogeed Yariisow waa lagu dilay Ikraan, wax kalena uma dhiman Ikraan. Waa ogna qaraxyo badan oo Muqdisho ay ogeed, waxba stress kamaysa qaadin, laakiin ogaanshihii ay ogaatay qayaanadii la qayaanoo la yidhi Yariisow. Waxyaalo badan aan ogaahay, waxyaalo badan aan ognahay, wax badan aan ognahay. Anigu wakti idiima hayo, wakti yaraan hayaa. Waxa weeye maantay waxaan idiin sheegi rabay arrintaas degdega ah. Xil Guntade bahalkiisa share gareeyo, follow soo dhaho, share dhaha. Waxyaalo badanaa lala soo socodsiiyaa. Intiinaan meesha ku jirta xaq ayaad u leedihiin inaad informationka ila soo wadaagtaan. Pagekayga halkaasu ku yaallaa, messageyada iisoo dira information. Qof kastoo dhiban oo laga wado qabiilku rabaa u dhasho waa soo gudbinaya aniga, waana ka soo hadlaya. Qofkii dhibay keliya iisoo gudbiyo, ballan baan ka qaadaya. Anigu Xil Guntadaa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ii qoray waxaan hayn igu dhici maayaan, waana diyaaraan u ahaa ragaan ah. Adduunkana intaad joogtid tusaalaad u joogtaa, sambal wax la yidhahdaa u joogtaa. Intaas haddaa wax ka qaban weyda adduunkana, nin iska nool oo caloosha buuxsadaa tahay, qof iska nool oo caloosha buuxsadaa tahay. Mana i qancinaysa aniga in sida la raba la iga yeelo. Ninka saan dadkayga ugu baashaalaya, hooyaa dhashay, xaniinna ima dheera. Ninka dadkayga saan yeelaya, hooyaa dhashay, waxbana ima dheera. Isku facaanana, isku caqliyaana, aqoonna ima dheera. Waxaa weeye marka inaan ka dhacsado oo aan uga dhacsado saxaafad oo aan uga dhacsado markay tagta xeelad, intaba diyaaraan oo anugu. Waxaa weeye marka waxaan ku faraxsanahay, soo dhaweynayaa ninkii waraaqdaa soo qoray. Ilaa hadda iima cadda magaciisa, aeroboorka keenay oo u dhiibay AMISOM oo yiri Fahad kama dhoofi karaa aeroboorka. Waa soo dhaweynayaa ninkaas, guulaysaan leeyahay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa oo aan mar walba niyaddeeda uga tacsiyeeyaa hooyadii dhashay Ikraan Faarax oo aan raq iyo ruux ilaa hadda ahayn. Qofka dhinta waa ka samartaa, laakiin qofka aada ogeyn meeluu kaa jiro kama samartid, kama samartid. Ikraan inay nooshahay in kale hooyadaas shakiya uga jira weli. Waa u tacsiyeynayaa. Meeshii lagu duuga ma taqaano. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab waxay dilaan way sheegtaan, wayna ku faanaan, way sheegtaan, wayna ku faanaan. Xaqiiq wey, way sheegtaan wayna ku faanaan Al-Shabaab. Waxayna dhahaan annakaa dilnay qof magac lahoo saasoo kalea. Markii ay dilaan idaacadahooda iyo meel kasta, Joornaaladooda nimankan waa dowlad dhisan Al-Shabaab ay ku soo qoraan. Al-Shabaab nin lacag la siiyey oo keligiisoo lacag la siiyey wuu dhihi karaa hebel annakaa dilnay, laakiin Al-Shabaab qofka caalamigaa markay disho meel kastay kusoo qortaa. Generaal Galaal oo kale ma soo isticmaalin, mayse soo qorin, meel kasta kuma soo qorin. Idaacaddeeda Hundurus la dhihi jiray kama soo qaadan, joornaalkeeda kuma soo qaadan, Ikraan Tahliil oo kale kuma soo qaadan, Generaal Engineer Yariis oo kale kuma soo qaadan. Laakiin shaksi lacag la siiyey oo la yidhi sheego oo Al-Shabaab waa dhici kartaa, ilaa nimanku waa wada shaqeeyaane. Laakiin markay nimankaas dilaan, Calidheeraa soo fariista oo yidhaahda: "Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahadlo, waxaan saaka la helnay oon ku dhufanna xabadda oo ciidanka niga dileen ninkii hebel hebel aha." Calidheeraa yidhaahda. Laakiin Calidheere Galaal ma sheegan, Ikraan Tahliil ma sheegan, wuxuuna sheegan intii la dilo oo madaxa lagu wada dhuftay. Generaal Galaal ma sheegan, Ikraan Tahliilna ma sheegan, Yariisowna ma sheegan. Qaab xirfadaysan oo waxaana loo dilay nimankaas la isticmaalayo. Calaa kulli xaal, anigu waxaa weeye halkaas waxa rabtid iga soo dheh, waxa rabtid isoo dheh. Nin diiraaya maahi, nin wejigiisa soo dhigaana adiga maasidka soo qoraayo magacaagii la arag waxba iga qaadi maysa aniga. Wallaahi bilah, nin diiraaya maahi, wallahi, wallaahi nin diiraaya maahi. Fuck you inta la dhahaya ninkaas odagaha ka badan. Aniga fuck you keliya isoo tiriye, fuck you isoo tiriye. Inta ninkaas odagaa la dhahayo oo habaarayso oo balaayada ku ridisaa ka daran, sababtoo dad dhan uu ka oohisiiyey, family dhan uu ka oohisiiyey, dadkoodii oo dhan uu si xun u gala. Warnimo yahow, anigu waqti badan ma hayo. Waxaan rabay inaan la wadaago arrintaa deg dega ah, waraaqadahaas la dhigay beled, la dhigay magaalada Muqdisho, oo layidhi ninkaas odagaa kama dhoofi karaan, idiin soo sheegayay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego ninkii la isticmaalo oo la isticmaalo oo sideedaba la isticmaalo, adduunka saasaa la yeelaa. Caliyaraa dad ii xigay sidii la yeelo waa arkayseen. Caliyara Cali ayaa dad ii xigay sidii la yeelo waa arkayseen. Ninkaan la yaraad Brofesor Dalxo, astaan qaran baad ii geliseen, koofidii Farmaajo haddaad ii geliseen, astaan qaran, astaan qaran waa arkayseen sida loo galay. Rag badan, ninkii Muudey ahaa oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, waa arkayseen sida loo galay, oo Farmaajo saa ogeed ugu hilin jiray, oo saa aragti dadkiisa suu raba ka yeeli jiray, waad arkayseen. Qof walboo la isticmaalo waxaa weeye tiishka cad oo dabada la isaga tira sida loo tuuraa loo tuuraa, waana la tuura dadkan. Anugu waa idin jeclahay, wixii abdhayda oo akhbaarana waa idin soo siinayaa. Ayaantaana farxaddeeda way socotaa, guushayda way socotaa. Waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa Galmudug, ninkaan layaa Qoorqoor ka codsanayaa, ha hor istaagin Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhaahdo. Daah faraha ka qaad. Cadaala, Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Odowaa si xalaala ha u tartameen, ha hor istaagin. Ninkii soo baxana waa ii ninkayga, aniga waa ii saaxiibkay. Ha hor istaagin, cadaalad ka dhig kursigooda, hal nin ha u xirin. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Alcadaala ninka la yidhahdaan kaala ballamaya, faraha ka qaad kursigooda, ha taaban, ha taaban. Qoorqoorow ka dheeraad. Labadooda kii ii soo baxaba waa anugu ma kala jecli, laakiin jilib culustaan isla rabay in sanadkan ragga hadli yaqaanay, ragga bastooladaha wataan raba baarlamaanka inay isugu tagaan. Anugu waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Waqti badan ma haysto, anoo xil guntadaa saaka intaas idiin soo gudbiyey. Waan idin salaamayaa, aad iyo aadaan idin jeclahay. Wixii abdhaydana waa kala qaadanaynaa. Adinkuna xaq waxaa u leedihiin waxaad aragtiinoo oo isla markaas soo galay inaad daqiiqadaba iisoo gudbisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.